Sultaan Maxamed ayaa tan kala taagan. Sultaan, kula soo dhaw, ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Marka hore malabaad soo dhawaad baan ku leenahay. Maxaa shacabka soo leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير. إلهي waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Shacbiga Somaliland oo dhan baan salaamayaa, guda iyo dibadba. Inta dalka gudihiisa ku ciiday maanta waa salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa shacbiga reer Somaliland ee shanta qaaradood ee dunida ku kala ciidaya, warbaahinta iyagana si gaara oo fariimahan tabinayo dal iyo dibadba isku xidhaya, gaar ahaan TV-gan Som News TV si gaara baan u salaamayaa. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga darayaa ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore ku sugan, iyagana waa salaamayaa. Guud ahaan shacbiga Somaliland oo dhanna waa salaamayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inuu nagu gaadhsiiyo dalkeenna oo inta dhimanina ay nabadowdo oo isafgarad iyo wanaag iyo walaalnimo ay ku soo afjaranto goobaha kooban ee colaaddu ka jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqaale weynaha Som News iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay Ilahay ciidan ciideeda ha inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo baraaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajeedii. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaasoo digan igala hadlaya kaarkaagii Telesom?
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.